Mas-uuliyiin ka socota ururka Gargaar oo ah urur samafala oo ka howlgala deegaanka Buuhoodle, islamarkaana ah urur maxaliya, ayaa waxay booqdeen deegaanka Meygaagle oo dhinaca waqooyi ka xiga Buuhoodle. Deegaanka Meygaagle ayaa haatan waxaa degan qoysas barakacyaala, kuwaas oo xoolihii ay ka dhammaadeen, islamarkaana ku ceyroobay gudaha deegaanka Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada abaartii ka dhacday deegaanka Sima. Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun oo ka mid ah culimadiinka gobolka Cayn, islamarkaana madax ka ah ururka Gargaar, iyo mas-uuliyiin kale ayaa deegaankaa booqday. Waxayna ugu baaqeen walaalaha Islaamka ee jecel khayrka in dadka ku nool deegaanka Meygaagle haatana la soo gaaro gurmad deg dega deegaankaas oo ilaa xilligan wax rooba aan ka di'in.
Maanta magaaladan Maygaagle waa magaalo population badani ku nool yahay, dad badanna kusoo barakaceen oo dadkii abaartii xooluhu ay ka dhamaysay. 268 qoys bay ahayn dadkii kusoo barakacay. Waa dhici kartaa in wax ka fagfagmeen, laakiin ixsaayaadkii hore intaasuu ahaa. Magaaladan roobkii sanadkii dhoweyd ee gugu may helin, roobkan hadda daaya dayreedna may helin, labadaba way ka ooman tahay. Magaaladan baahiyo fara badan oo isgarabsaday baa haysta. Baahida koowaad waa oomanaanta, oo xilligan biyodhaan bay ku jirtaa oo dadkeeda booydaha lagu waraabiyaa, iyagoo noo sheegay biyihii isbuuc hore aan u keennay oo 14 booya dabad ahaa inay hadda ka dhammaadeen. Baahida labaad waxaa weeye baahi cunno oo ka jirta, iyadoo aanay jirin cid ka kaalmaysa cunnada oo hay-ado caalamiina aanay jirin, hay-ado maxalliina aanay jirin. Waxoogaa qurba joogtiina gaabisay oo ay aada maaragta hadda u gablooleen. Baahida saddexaad ee kale jirtay waxay ahayd xagga waxbarashada oo aan macallimiintii mushaaharo loo hayn, kuwii qur'aanka iyo kuwii iskuulka, iskuulkood dayacnaa oo dagaaladii ehligu ay kala tageen jiingadda iyo ruufka. Ilaahay fadligiisa iyo asxaankiisa, isku tashi dadka degaanka dabad iyo gudaba isku tashadeen, jiingaddii hadda way saareen, sagxaddiina way cagdhigana waad aragtaan. Kharashkay u hayeen intaasu kaga go'ay, caddayntii, kuraasidii, samuuradihii, agabkii waxbarashadee kale sida buugtii iyo qalimadii iyo kumbuleedkii, wixii ardadu wax ku dhigan jirtay oo dhan waa dhiman yihiin. Dad awoodo maaha inay qalimeesarka soo gataan dadkan.
Anagu dirana urur ahaan wuxuu yahay, sida guddoomiyuhuba hore u sheegay, in dadkan wax loo qabto, hadday tahay hay-adaha caalamigaa iyo kuwa localkaa iyo qurba joogta iyo muxsiniinta islaamka iyo cid kasta oo daawato baaqan in ay falcelin ugu samayso wixii ay ka awoodi kartana, hadday tahay $1 iyo hadday tahay $100 iyo hadday tahay ka badan, intuba waa wax anfacaya.
Waxtar waanu u baahannahay, raashin waanu u baahannahay, waxaanu u baahannahay baco, hoy waanu u baahannahay, waxay u baahan tahay raashinkaan. Imika gaajo wixii dadkaas u baktay waa gaajo. Reeruhu beryahan marba in yara farashtara la siiyey imika Ilaahay mahadi maayo, sida kale waanu wacannahay, biyo waanu, laakiin hadda baadkii baahi baanu u goynaa. Cirkii waa soo joogso, dadku hoy male, waa waabeen.
Magacaygu waa Cumar. Waxaan ka mid ahay dadka deegaankan Maygaagle ku soo barakacay. Deegaankan baahiyaha ka jirta waa baahiyaha ay idiin soo gudbiyeen qolyihii iga horreeyey. Waxaa la odhan karaa qofka bini aadamka ahi nolosha wuxuu ku aaminaa jira, haba yaraatee wax un dee qofku islaamnimo uu ku aamino mooyaane wax nololoo meeshan ka jirtaa ma jirto. Caafimaad ma jiro, biyo ma jiraan, raashin ma jiro, waxbarasho dad is abaabulay un ay wadaan baa dadkan imika wax la odhan karo waxbaa ka socda ka jira.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.